Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu doorka xulan wararka aan idin haynana waxaa ka mid noqonaya: Al-Shabaab waxaa laga qabsaday deegaano muhiim ah, howlgal culus ayaana ka soconaya gobolada Galgaduud iyo Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha daaran ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Maraykanka waxa uu wajahayaa cadaadiskii ugu weynaa oo la xiriira duqeymaha ka dhanka Shabaabka ee Soomaaliya uu ka fuliyo. Wasiir Haruusa ma waxaa wadata Villa Soomaaliya mise waxaa jira gadaalka riix kale? Natiijada rasmiga ah ee laga soo saaray baaritaanka shilkii uu ku lug lahaa wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud, safarka taliyaha booliska Jabuuti waftiguu hogaaminaya ee Muqdisho yimid iyo qorshahooda ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya, daawade. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim mar walba ee ah hilmaame. Muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaa. Qaybta hoose aragtaada noogu reeb, mar walbana subscribe-tu waa muhiim. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalla isdaba jooga dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin dhaca deegaanada Galmudug, kuwa oo yoolkoodu yahay in kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab looga saaro dhulka hawdka ah oo ay doonayaan inay ku dhuumaalaystaan. Shabaab dhowr jiho oo dagaal ayaa hadda kaga furan Galmudug, kuwa oo dhammaantood lagu sii baacsanayo. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Gorgor, guutooyinkeeda 18aad iyo 17aad ayaa ka howlgelaya koonfurta gobolka Mudug, waxayna isku fureen dhul howd oo ay adkeed in muddo ah in kooxdan Khawaariijta laga saaro. Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Saahid Jaamac Faarax Jareere, abaanduulaha guutadaas, iyo sidoo kale taliyaasha guutada 18aad ee Gorgor, Gashaanle Carab iyo Suulnuuge, ayaa howlgalka si wada jira u hogaaminaya. Al-Shabaabna waxaa laga saaray dhul in muddo ay ku dhuumaaleysanayeen oo halkaas dhaca. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa isaga baxday deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo halkaas ku yaala. Ciidamadu waxa ay kaabiga ku hayaan deegaanka Caad, iyagoo intaa kadib usii gudbi doono deegaanada Miiroon, Eryaale, oo kadib isku xiri doonaan ilaa iyo Xarar Dheere. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in dhulka hawdka ah laga bixiyo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Labada ciidan oo dhowr jiho ku kala yimid ayaa lagu ballamay in ay ku kulmaan Caad, kadibna ay qaadaan howlgal kale oo wada jira. Waxaa tani ay caddaynaysaa in qorshihii dagaalka ee ka dhankaa Khawaariijta tabahoodii hore wax laga bedelay. Geesta kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo saakii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ay ka fuliyeen gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta ayaa waxay kooxda Shabaab ka xoreeyeen deegaano muhiima oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada ay ciidamadu la wareegeen ayaa kala ah Dhagax Dheer iyo Dahar Cali, kuwaas oo hoostaga magaalada Caad ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weli uu socdo howlgalka, islamarkaana Shabaab lagu baacsanayo dhulka hawdka ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ay howlgallo lagu guuleystay ka fuliyeen goobo kooxdu ay ku dhumaaleysanaysay oo markaasi lagala wareegay. Deegaanada kala Gacal Ugaas iyo Murcudka oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga saaray Shabaabka. Howlgallada ka dhanka kooxda ayaa dardar xoogan ku socda, waxaana la filayaa dhowaan in lasoo afmeero howlgalka wejigiisa koowaad si loogu gudbo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tan iyo markii uu ku dhawaaqay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxaa la sahlay in la isku furo dhul baaxad leh oo kooxdu kolkii hore ay go'doomisay. Geesta kale, Maraykanka ayaa waxaa lagu cadaadinayaa inuu wax ka bedelo duqeymaha cirka uu ka geysto gudaha Soomaaliya kadib kororka khasaaraha rayidka. In ka badan 20 hay-adaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ayaa ka dalbaday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo dhibanayaasha duqeymaha cirka ee Soomaaliya. Hay-addan ayaa weydiisatay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka in ay gaara ku eegto codsiyada qoysaska eheladooda lagu dilay ama lagu dhaawacay duqeymaha Maraykanku fuliyo. Sidoo kale waxay hay-addan Xuseen in saraakiisha Maraykanku ay iska indhatirayaan.
Baaqyada ka soo yeeraya dadka rayidka ah. Warqad loo diray xogeyaha difaaca ayaa waxaa lagu muujiyey kiisas badan oo waxyeelo rayid ah dhaliyey, kuwa oo dowladda Maraykanku ay ka fulisa Soomaaliya. In ka badan 5 sano ayaa laga joogaa tan iyo markii ay dhacday duqeynta, laakiin ma aanan awoodin inaan helno cadaalad. Maraykanku xitaa ma uusan aqoonsan jiritaankeyna, ayuu yidhi Abuukar Daahir oo warbixintan siiyey wargeyska The Content. Sidoo kale waxaa lagu xusay warqadda in wasaaradda difaacu ay gacanta ku hayso $3 milyan oo maaliyad sanadle ah oo uu ku bixiyo Koongareeska Maraykanku. Lacagtan ayaa ah mid markaasi loogu talagalay dadka khataruhu ay soo gaaraan. Haddaba su-aal ayaa la isweydiinayaa ah: wasiirka arrimaha dibadda Abshir Haruuse yaa gadaal ka riixaya? Haruuse ayaa qoraal uu soo dhigay ku shaaciyey inuu iscasilay, islamarkaana istiqaaladiisa u gudbiyey ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Puntland ayaa adkeysay doorashada guud. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale u tartamaya xukunka siyaasadda. Inkasta oo ay jiraan dad Haruuse ku xiraya dowladda dhexe, haddana waxaa jira xogo sheegaya in ra-isul wasaare Xamse iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ay mar hore kaarkooda Puntland saarteen musharax kale, kaas oo Abshir ka dhigaya nin isagu garabkiisa isku sida. Doorashadii Puntland 2019-kii, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigaa jirtay ayaa ku hungooday damaceedii. Haddana taas mid lamid ah ayaa dhici karto oo markaasi qorshahan waxau noqon karaa mid aan hirgelin. Baaritaan ku saabsan shilkii uu ku lug lahaa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo saaray. Warbixin lagu sheegay shilka gaari ee ka dhacay magaalada Istanbul 30-kii bishii Nofembar ee uu ku dhintay Yunis oo ah wado moote uu qalad lahaa Maxamed Xasan, sida lagu sheegay natiijada baaritaanka ee macadka khubarada. Natiijada baaritaanka ayaa lagu sheegay in Maxamed Xasan Sheekh si xowli uu ku socday uu ku dhacay mootada isaga oo leexinayay dhanka midig, halka darawalka mootada uu u yeeriyey ama u yareeyey xawaarihii uu ku socday. Wasiirka cadaaladda Turkiga ayaa sheegay in Maxamed Xasan oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa shilkan gaari. Darawalkii mootada waday oo ku dhintay ayaa sidoo kale natiijada lagu sheegay in uu lahaa qadka labadaba. Waxaa la sheegay in uu sameeyey qalad ah in uusan si fiican markaasi muraayadaha gadaale ee laga fiiriyo baabuurta kaa dambeysa in markaa uu isagu iskii u leexday oo markaasi taas lagu eedeynayo. Ugu dambeynna, taliyaha booliska ee Jabuuti oo Muqdisho soo gaaray ayaa durbo bilaabay kulamo gaargaar ah. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa saraakiisha la socotay waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana halkaa kaga hortagay taliya xigeenka Cismaan Cabdulaahi Khaliif oo loo yaqaan Kaniif. Safarka taliyaha ayaa la sheegay inuu la xiriiro ka qaybgalka munaasabadda weyn ee 80 sano guradii kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka booliska oo la filayo in Britole oo Desembar ay tahay 20 ay markaasi qabsanto. Wafdiga taliyaha ayaa loo galbiyey xarunta taliska kubanda boolis si markaasi halkaasi loogu qaabilo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo fadlan subscribe halkaad naga daawanayso. Like-tu waa inoo muhiim. Amaana Allah.